Waar wadooyinka xidha oo wax walba xidha oo wixii laydinkana oo waxaad xaq u lahaydeen oo yaan laydinku sabshan. Shir kalaa jira, annaga shir kale waxba nagama gelin. Shirarka dhibaatadan kala kulmayna, Ciisow, waad ogtihiin. Shir kastoo la qabto innaga lugooyadeenna weeyaan, dhibaatadeenna weeyaan. Innagunbaa laynoo shiraa, innagunbaa wixii go'aanka laynoo soo gooyaa. Weli ma la yidhi, "Waar Canfaree, dhulka waad ku soo xadgudubtay, orod meeshaadi kusoo noqo, ku noqo"? Wax yidhi ma jirta ama lama odhanayo de. Sababta dhulkan dowladda Etoobiya rabta, dowladda Etoobiya baa rabta. Cawaankaa qaaqaawan ee maraytaha lagu dhalay ee hooyadii dhashay, aabi istaafur, aabihii dhashay ba aan garanay ee TV maad aragteen haa, iyagoo le nin dhanoo ku qoslay oo gaalkii baa ka yaabo afka qabsaday. Nin le hooyadaydii dhashay anaa ilmahan kale ka dhalay, weligay ma arag. Gaal iyo muslim toona kuma aragano. Gaal iyo muslim wax halkuu ka soo dhacay dib ugu noqdo wax ka dhala anu ma arag. Diintay haystaan anu Canfartani diinta ay haystaan ma garanayo. Runtaa idiin sheegaya, diintan ay haystaan tu gaale tu muslim midna ma garanayo. Wax halkii uu ka soo dhacay dib u fuulay oo ilmo ka dhalay anu weligay ma maqal, sheekada kuma maqal. Laakiin imika waan aragnay, waanana daawadsiiyey, dad badan baa soo dhigay, waan aragnay tio gaaladii la yaabantay oo yaaba yihiin. Ma hooyada, ma hadda hooyada? Markaasay kuwaabaan la hadalaa oon wax weydiinaa oon dad moodnaa oon sheeko ka gurnaa oon nidhaa waa islaam. Islaamnimadooda aw ma dadka qaaqaawan baa islaama? Ma dadka hooyada wax ka dhalaya islaama? Ma dadka xoolaha bini'aadmiga intay dhacaan qalanaya cunaya ayaa islaama? Ayaantii ugu dambaysay 4000 6000 baa la sheegaya xoolo ay dhaceen oo tuuga ay dhaceen oo ay cunayaan. Ma dadkaasaa islaama? Islaamnima ka dheer kuwan. Islaam meella kama soo gasho Canfari, islaamnimo meella kama soo gasho. 2022 xilligaabay candho qaawan yihiin, xilligaabay candho qaawan yihiin, xilligaabay mareeta iskaga dhalayaan. Halkii hooyadii uu ka soo dhacay buu dib u fuulayaa. Ma waxaasaa islaam lagu sheegaa? Islaam iyo gaal midna maaha, midna maaha. Ee dadkayga waxaan leehay baraarugsanaada. Dowladda Itoobiya xadhka kale idiin soo xidhaysaa. Muu ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey Abi Axmed? Kama jawaabin dee. Timir hee lafaa ku jirta, wuxuu la aamusu ogyey. Inantu waanu hambalyeynayaa Ayaan Cali, inanta geesiyadda ee rag halkuu fadhiyay iyadu ka hadashay. Yaa weli muu ka jawaab? Kama jawaabaya de. Hadduu ka jawaab waa la xanaaqayo. Kuwa uu dirtay addoomihii isaga u shaqaynayay uu hubka u dhibinayay, horkaca idinku ii banaya dariiqa anaan didab taagnaado. Yaa iyaa ku cadhoonde hadduu hadlo. Ha naagta maxaa la dhaha goriilana waxay tidhi adduunyada Ilaahay naag sidaa isku ammaanta. Horta waxay tidhi Soomaali nin is ammaanay waa ri isnuugta bay tiraa. Nin qofka hadduu is ammaano isagaa dib isku nuugay, waa ri isnuugta. Waxay tidhi Ismaaciil Cumarow bay tidhi, marka haddaad saa samayso, yaa haddaad saa samayso tidhi Cumarow, markaad cararto annaga carruurtaada ayaa adigaba annaga ku nabadgelin lahayn, maanta nabadgelin nagama helaysid bay tiri. Waxay tidhi Abiy Axmedow car bay tiri, car waa kaase, car waa kaase, Canfar soo hadal qaad bay tiri, adigana waan ku dhaadhicinayna. Oo naagta maxay ismooda? Mayna madaxweynaha adduunka inay tahay moosmoodaysaa? Anu baasha Ciise walaalahay waxaan leeyahay tolkay tolanow dhegaysta. Naagtan waxa weeyaan waxaa jira adduunyadan ama qurbaha aan ku noolahay dad waalan, waalida dhaqantaa la dhaha, waalida dhaqanta dawooyin bay ku socdaan. Naagtani iyo waxa usoo gala waalida dhaqanta, gruubka waalida dhaqantaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan dawooyin bay qaadataa. Waa naag waalan. Hadday miir qabto meeshay ka kici lahayd, ilmaheeda waxu qaban lahayd, wakti bay siin lahayd reerkeeda. Saabaad ku garanaysaa inay waalida dhaqanta tahay. Gruubka la dhaa waalida dhaqanta, anu goriila iyo gruubka wadato, gruubka waalida dhaqantaa la ydhaa. Waalida dhaqanta ee haddana moodaysa inay Abi Axmed iyadu xukunto oo Ismaaciil xukunto oo madaxda xukunto. De waxa dhan tira madaxweynaha maxaa la Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudow amarkay qaadun baa u hadhay, ama madaxweynahan dowladda la joogto Maraykanka. Waxay ismoodaysaa iyadu inayba madaxweyne tahay oo kii adduunka madaxweynita. Waalida dhaqanta, waalida dhaqanta waxay moodaysaa inay adduunkaba iyadu madaxweyne ka tahay.
Taaba sheekada ka gurtiin. Markaasaad Ciisow idinku waa idinkaa buunbuuninaya naagtan, idinkaa weyneynaya, idinkaa soo hadal qaadaya. Haddaad hadalkeeda joojisaan, haddaad soo hadal qaadi weydaan, haddaad waxba odhan weydaan, ilaan lifeka maxaa usoo gashaa? Dadkeedu xuma sheegto, waxaa qabta ma tiraado, caayun baa usoo gashaa. Futa iyo sii la caayayo, aabbiyo hooyaa isfuulay, waxbaa la caayay, sinjiyo aabbo, waxaas life maaha. Waa qof dhimatay, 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 dhimatay. Waalida dhaqanta in badan oo dharka sidataa jirta oo la moodayo inay miyir qabto. Ma miyir qabto, dawooyin bay ku socotaa. Ya markaa waalida dhaqanta, gruubka waalida dhaqanta, tolkay tolanow, ha u gelina, ha la sheekaysanina, maxay ha ka gurina. Idinku qof weynoo jira ha ka dhigina. Wax jiraba maaha, maxaad ka dhigaysid? Wax jiraba maaha, waxaad wax ka dhigaysid. Caybay halkaa la fadhida. Ciise cay maxay kaga qaadan kartaa? Ciise ay caydo, Ciise waa boqortooyo ilaa iyo 19 ugaas soo dhaqmaysay. 700-800 oo sannadood ka hor baan xeer lahayn. Xeerkayga adduunyada qaadato ku dhaqanta oo intay naga qaadato koobii ku dhaqanta. Annagu qofkaasoo kale kabahaaga wax ka hooseeya, Ciisow, wixii kabahaaga ka hooseeya hoos looma dayo. Sharafta la iskagama dilo, qiimaha la iskagama dilo. Waxay tahay ma carwa kaas balkel maraa tiraa waxaan cayahay abaha washi adiga kii hooyada washi adiga waa waxaas. Waxaas hadal miya? Waxaas hadal miya? Hadday naag tahay way doodi lahayd, way hadli lahayd, sida kartida u hadli lahayd, sida dadku u dooda u doodi lahayd, dadkeeda wuxuu sheegi lahayd, wax xun bay ka celin lahayd, waxasanbu ani laygu dayanaya. Waxay tidhi Soomaali bay tidhi, ani iigu mahadnaqa inaan Ciisihii ka siiyey bay tidhi. Soomaali baa nahay annaga, Ilaah baa naga dhigay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magaca Soomaali annaga Ilaah baa naga dhigay. Soomaali Ilaahay baa naga dhigay. Beesha Ciisaan ka dhahay, boqortooyada beesha Ciisaan ka nahay. Weligayna ma dafirin, weligayna Soomaalinimo annagu ilaa iyo 91-kii dowladda Soomaaliya burburtay ilaa xilligaa waad ogeydeen dowladda Jabuuti inay heshiisiis ku jirtay, Soomaalidayna heshiisinaysa, heshiis, heshiis, heshiis oo mar walba gogol loo dhigay, waad garanaysin. Annagu Soomaali kuma caasin. Naagtan maanta Soomaaliga baranaysa ee gegegegegegada ku baranaysa eele weliba dadka anaa Soomaali ku bari, maxay bari? Wi naayaa iyo waaryaa bay kala saari laadahay. Ha, naayaa iyo waaryaa bay kala saari laadahay. Soomaaliga ku hadasha anuma fahmayo. Ya gadhaa gadhaa, annaga af Soomaali maaha. Marka Ciise waxaan idinka digaya, anigu waxaan idinka digaya inuu ina Cagjar haddana been bidaar lihi inuu idinku jabsado. Raashin iyo dawooyin baan idiin soo dirayaa, maxay hidhi hidhi baan filin kale dee, haddana xagan kale filin kale laydinka shido. Iska diida. Waxaan idin leeyahay jidka sii xidha, weliba wadooyinka ha la xidho. Etoobiya ha ogaato inay meeshan importance tahay, inaan beesha Ciise laga maarmayn ha ogaato. Dowladda Jabuuti, dowladda Etoobiya waa inaynu ogaato inaan dhulkan annagu iska leenahay, inaanan annaga cidna naga fujin karaynin, in aan annagu dad jira nahay. Ayaantii dhawataarta 600 xoolaamay qaateen adhi dee, waa dad gaajo ku koray dee. Hadday xalaal yihiin ma xoolo intay dhacaan bay qalan lahayn, cuni lahay? Maya, may qasheen, xaaraan mana cuneenna. Waa tuug, waa dad xaaraan lagu dhalay, xaaraantuna waxba leehay. Marka waxaan leeyahay beesha Ciise weynaay, jidka ha la sii xidho, weliba kan wadooyinka ee idinka socda, baabuurta dhex socoto ha la gooyo. Tolkay tolano, ha la gooyo oo ha la xidho oo ha la iska gooyo. Anugu waxaa kaloo dhimanka ka hadlayaa, intaabaan digniin siinaya tolkayga Etoobiya jooga, weliba gobolka City. Haata kalena waxaa kaloo jira, tolkay tolanow, in la keenay gobolka City ninkii raggii ina Cagjar soo magacaabay inay yimaadeen. Anuu tolkay tolana waxaan leeyahay gobolka City idinka maxaa la banaanbixiinu ma maalintaa kale jimco idinka ekaa? Waar every Friday ama jimco kastaba waa inaad banaanbaxa samaysaan, ina Cagjar suu meeshan uga dhaadhaco. Maanta kuraasada waxaa laydiin soo fadhiisiyey raggii maxaa la yidhaha ka dhaadhacay dowladda, inankii iska casilay, raggii lagu bedelay iyaa idin yimiday. Ma ninkii raashinka idinka xidhay, ma ninka idinku dhulka idinkuma lihidina iyuu dadku soo doorta kuraasi idinku fadhiisanaysaa? Dadkan iseetihin idinku waa raggaas, iyayna fadhiisan, iyayna gobolka City iman, iyaana xafiis ka furan, iyaanay fadhiisan, albaabada ka xidha, shaqadana u diida.
Inaad dad jira tihiin saa tareenka u goyseen gobolka City ow, waa inaad raggana u diidiin inay ka dhex shaqeeyaan gobolkiina, waa inaad diidiin. Ina Cagjar iyo wuxuu wato waa isku mid. Kuwa Ciise ina Cagjar wato inooma dhaabaan. Ina Cagjar waa saam, ina Cagjar weeyaan, codkiisana ku shaqaynayaan. Waana raggii ugaaskiina bahdilay ee odayaashiinii caayay ee sida uu ku qoslay weliba u dhex fadhiyey ee raashinka idinka goostay ee baabuurta idinku soo raray ee cidlada idinku daadiyey, kuwiisiibu idin keenay. Maantana raggaasi iyaanay ka shaqaynin gobolka City, shaqa iyaanay ka qaban gobolka City raggaas. Anigu waa idinka digaya tolkay tolano, waayo waa dabadhilif u shaqeeya been bidaar leh. Been bidaar laa wadataa, been bidaar leh u shaqeeyaan. Intaa baan kaga baxay gobolka City. Jabuuti baan ka hadlayaa. Waxaan arkayay shalay maaha daraatoole banaanbax ay sameeyeen Canfartu oy hor joogaan biljinka hor joogaan oy ka hadlayeen Waraabaley iyo Arxiba. Waraabaley waxay yidhahdeen Canfar baa degta iyo Ciise isla dega, Arxibana Canfar baa keligee degta. Marka waxaan arkayay anigu hadalka dadkii hadlayaan sheegayaa, wiil kali oo Ciise ah. Waxaan ka yaabay horta beeshan Ciise, anu beesha Itoobiya joogta Ciise waa dad karti leh. Dadka Soomaaliya jooga inkastoo ina Biixi lagu ballamiyey oyna awood lahayn, haddana waa dad iyagu intii kartidood waxay qaban karaan qabta. Laakiin anu waxaan ka yaabanahay beeshan Ciise ee Jabuuti joogta, waar maxaa idinka siya? Anuu habeen iyo dharaar waxaan idiin sheegaa, waa dhulka lama wada laha, dhulkan cid wada lihi ma jirto, dhulkan Ciisa iskale, ninkii diiday ninkii doonaba, wax la wada leeyahay ma jirto. Canfari dhulna lama leh, cid kalena lama leh, Jabuutiyaan ma jirto wax la idhaa, dhulkan Ciisa iskale. Sababtoo ah Canfarta hadlaysa waa ayo? Waxay haayeen raggii ayaantii Garba Ciise maxay Xabashidu inaleeyeen saali noo soo gowrgowracay, raggii ka hadla Facebooka ee habeen dhaar Ciisaha caaya. Iyaa u hadlay Belbele, iyaa u hadlay maxaa la dhahaa Waraabaley iyo maxaa la dhahaa iyo meesha ay ka degaan xaafadda kale ay ka degaan Arxiba. Raggiibuu nin Ciisii dhex joogay uu ku leeyahay anagu haddaan reer Jabuutina wiil aan u malay inuu Ciise yahay. Waan isla yaaba xusho. Raggaad la hadlaysay waxay ka hadlayeen waa Arxiba iyo Waraabaley oo yidhaaheen dadkayagaa lagu laayaa. Jabuutiyaan wax la yidhaha ma jirto, waa la idiin baahay. 1000 jeer baan idiin sheegaa, raadiyooyo gooniyaa la idiin furtay, qaar waxaa laydinku seexiyaa reer Jabuuti baa la wadayahay. Naagtan waalan waalida dhaqanta ama aad u taqaaniin maxaa la dhaha gorilla, waxaa loo soo dhibay adna halkaa fadhiiso Ciise kacay. Islaanta kale waxaa loo soo dhibay waa la wada leeyahay dhe maxaa la dhaha xaggan kale waxaa loo soo dhibay qolo Etoobiya Ciise ka Ciise. Waa laydin baahay, waa la idin baahay. Laakiin anu waxa la Ciisaha Jabuuti maxaa ka siiya? Wax ma garan karaan miya? Waxa xitaa la sheegayay maxaa la inay furtaan xisbiye Canfartu iyagu de maanta Canfarta waa ugu jirtaa. Ina Cumar wixii qori u qaata Ciise laaya waa ninka soo hubaynaya ee raashinka siinaya ee lacagta ku shubaya ee wax walba siinayo. Isagu Canfar maanta uu la jira oo maanta guusha iyagaa Jabuuti haystaba. Ha, maanta iyagaa ka madaxweynaha ina Cumar iyagu la jiraa iyo inta la socota ina Cumar ee ku hoos jirtaba way isla jiraan oo iyaga Canfar baa maanta awoodda haysata. Laakiin waxaan ka yaabanay dadkan Ciisaha laga dhaadhicinayo dhul baa la wada leeyahay. War haddaad dhimanaysana dhararkaa la iska duwa, kollayba waa laydin xidhaya. Ka dulmani waa adi, ka bilaa raashinkii waa adi, ka la xidhaa waa adi. Gabood waayo qofka loo socabtamaa ee islaanta loo soo dhiibo. Iminka qalo kale sii sheegaysay, laba kaloo Ciise sii sheegaysay oo lahayd labadaasa haddana wax ka siiya. Tolkeed maaha tuug, tolkeed wax ma dhacaan, tolkood waa karti, tolkood ma soo hangaraaricin, waa wada wadani, waa wada dad daacada, waa idinkase jeelkaa laydinku yeedhaa, maalintaa laydinku xidhan oo gabayaa laydinku tariyaa. Rag wadani wadanka u dhash haa berri madax noq. Hadda waa jeelka yaa marka laydin geliyo. Marka horena caydiina iyadaa soo qorta oo halkaa soo dhigta oo Jabuutiyaan idinku jabsata. Waar Jabuuti wax la yidhaha ma jirto. Waxa laydinku dilaya waa magacaa Jabuuti la Jabuutiyaan waxa la yidhaha iska diida, iska diida. Kolley waa dhimanaysiin. Waar gaajaa laydinku dilo, haraad baa laydinku dilo, shaqa la-aan baa laydinku dilo, wax kastaa laydinku dilay. Markaasaa waxaa laydinka dhaadhicinaya reer Jabuuti wax la dhaha ma jirto. Jabuutiyaan hadduu jiro waa loo sinaan lahaa. Maanta Jabuuti looma sina. Kuwii u soo halgamay ee awowayaashood iyo aabbayaashood u soo dhinteen waa kuwa maanta ku dhimanaya Belbele lagu xereeya gaajadii haraadku ku haystaan. Nimaan u soo arag, nimaan u soo dhibaatoon, nimaan rafaad u soo marina, nimcadiisa uu ka dhargay. Adduunyada meelo kastay guriga kaga iibsadeen.
Adduunyadana meelo kastay guryo kaga iibsadeen. Idinkana madaxa laydin salaaxa oo sidii jiirkii wax qaninaya afuufaya laydin afuufa. Jabuutiyaan baan isku nahay. Reer Jabuutow, yaa layna kala qaadqaadin. Reer Jabuuti, reer Jabuuti waayo wax Jabuuti waa waddan, waddan Ciise weeyaan. Boqortooyada beesha Ciise iskale. Shalay iyagaa usoo halgamay, noo bari kale usoo halgamay. Majority baa laga hadlaa. Ani oday yaroo markii xornimadii soo dhaweyd soo baxayo filimada haygula meeraysanayna. Anigu waxaan aaminsanahay inay beesha Ciise iska leedahay Jabuuti, iyadu xoraysatay 100% iyadu xoraysatay, cid kalena aanay la xoreyn. Dhulkana aan anagu iska leenahay oona cid kale nala lahayn. Kuwii shalay weliba Tajoori oo Obock raggii saxeexa Ciisay ahaayeen. Ciisaa dhulkan lahaa. Iyagu waxay naga soo galeen Eritrea, Eritrea ay ka soo galeen. Markaa waxaa la yidhi Soomaali waxay tiraa intaasoo kelmad xun tahay, dhilla intaan dhilla odhan bay dhilla ku tiraa. Iyagii soo hangaraaracay ee noogu yimid iyaa maanta waxay idinka dhaadhicinayaan waa soo hangaraaracdeen. Ciisaa soo hangaraaracay oo waddanka yimid oo kuwa aanu dhalan baa noo talinaya, oo kuwa iyagu ha sheegaan kuwooda aanu dhalan ay timaha Tajoorubaq meeshay joogaan kaga soo xiiraan. Naagtan maxaa la gorilla maxay ku faanaysa? Waxay tiri car waa kaasa bay tidhi. Ciisa intuu tago dhulka Canfarta bay tidhi waxa ugu yar maqaaxiyo ha ka furto. Waa runta, kama furan karaysiin, kama furan karaysiin. Waxaa la geeyay waa askar dhulkooda, waxaa la geeyaa waa ciidan weliba xaasaskoodii wadan, mid mid baa xaaskiisa wata. Idinkana Jabuuti dhexdeeda waxaa laydinku jabsanayaa waa la wada leeyahy. Xaggeed ka waalantihiin tolkoy? Markaa haddii la wada leeyahay, maxaa dhulkooda u diiday in gurya laga dhisto, in la wada dego, deegaanka in la wada yeesho, in maxaa la yidhahdaa say halkanba gurya ugu yeeshaan? Halka annaga dadkana nagu soo qaxiyey ee Waraabele looga dhisay, annaga maxaa Tajoori Ubakay dadka guryaha looga sii waayay? Maxaa annaga maxaa loo tagi waayey Ubakya Tajooriya dhulka iyagu dega? Maxaa loo iyo Randa maxaa loo tagi waayey? Waay haddii la wada leeyahay, haddii reer Jabuuti aan jirto, wax Jabuuta la yidhaha meeshan ma jirto. Kuwii shalay kaar kusoo galayay, kaararka kusoo galayay, iyo maantana idinka idinkale waad soo hangaraaracdeen oo waddankaa timaada. Haddaba kusoo gelayay dadkii shalay ay waddanka ugu yimaadeen iyay leeyihiin way kusoo hangaraaraceenoo waa dad yimidayo, waa hidhidhi hidhi. Filimadaasi ma socdaan, filimadaasi ma socdaan. Ciise wal Ciise dhinacaara ma dheera. Soomaaliya waad aragtiin maanta ra-iisul wasaaruhu waayo waa nin Itoobiya u dhashay oo maxaa la beesha Ogaadeena. Magac Soomaaliyeed baa halkaa ku tegay. Soomaalidu shanta Soomaaliya way simanta. Soomaali baa lagu wada, Soomaalinimaa lagu siiyey, Soomaalinimuu ku qaaday, xaqna wuu leeyahy. Annaguna sidaa xeerka Ciise waa ka Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera. Ninkii doona waddankan ha ka taliyo, ku Jabuutaan ha ahaado, ku kale ha ahaado, I don't care. Dhul Ciise ma kala laha. Waxaa la idinku jabsadaa imisaa meesha soo hangaraarcado waddanka tim lama sheego. Laakiin ka Ciise waxaa la idhahdaa wuu soo hangaraaracay, waa tuug. Waxba ka waddanka u dhashana tuug buu noqdaa. Iminka ragga xeraysan ee Cabdilaahi Cabdi iyo maxaa la idhahdaa inanka Cabdikariin Aadasheer wacayo, raggii waddanka u dhashay ma dee sawtan haddana iyadu intaa idin cayday oo tuug bay tihiin oo rag dadkood ma wax taraan oo cid kale hidhidhi hadhadhaa intay tidhi ilaa meesha inka Canfariga kii dadka hubka u dhiibayay, kii u rarayey, kii Ilaahay xaggiisa laga soo qabtay, kii maxaa la dhaha Canfar maanta hubkaa haysatay ugu geeyey iyo raashin iyo meel walba, iyo ka iminka Khadraxay dhashay iyo ra'iisul wasaaraha iyo ka baarlamaanka jooga ee intaba dadkooda saa raashinka hubka ugu dirayaan, maa la sheegaa mayde? Laakiin ka Ciise wuu takooran yahay, ha wuu takooran yaho, waa tuugo, reerkiisuu xagliyo, hidhidhi hidhibu sameeyo, dad bucaynka sameeyo. Reer Jabuuti, reer Jabuuti may simaan iyagu, may simaan iyagu. Raadiyooyadan ha dhegaysanina, beenta filimadan la idinku saaxinaya ha dhegaysanina. Naagay halka ka caytan baa la yidhi, kuwaanoona xagga Facebook ka soo baa la yidhi, adiguna idaacadda beenta ashooga Ciisaha seexi baa la reer Jabuuti wax la dhahaa ma jirto, Jabuutiyaan wax la idhahdaa ma jirto. Meesha waa la idinku jabsanayaa tolkay tololoo. Jabuutiyaan wax la idhaha ma jirto. Waxaan leeyahay raggii ayaantii dhoota halkaa ka ay gebi Canfar bay ahaayeen. Raggii Garba Ciise tagay bay ahaayeen. Raggii Garba Ciise maalintii la laayay ku faraxsanaa bay ahaayeen. Ragga habeen ee maalin Facebook intay soo galaan Ciisaha laaya oo mariya oo dhulka ma la yidhaa ee direedka soo xidhay ahaayeen. Ma kuwaaba intuis ag tooga nin Ciise iyuu kule haddaa reer Jabuutina Jabuutiyaanka aw waaris Jabuuti marka Ma Canfarta ayse soo urursatay ee afkoodii Faransiisba ku hadlaysay iyuu ka aad hadlay uu kuleeyahay annagu haddaan reer Jabuutina waar way bay ku diideen Waraabale iyo maxaa la dhahaa xaafadan kale Arxiba iyay ka sheekaynayeen Jabuuti dhibaatada haraadka ee gaajada iyo maa raashin la'aantan iyo maanta dhibaatadaas may ka sheekeynay? Kama sheekeynayn. Biyo la'aanta kama sheekeyn, kulaalkaasi kama sheekeyn, kooraan la'aanta kama sheekeyn, raashinka qaaligaroobi kama sheekeyn, cunto la'aanta dadka haysata kama sheekeyn. Dadka yagii baa lagu anu waan garan lahay dadka reer Jabuuti xaggay ka hurdaan weli ma fahmayo. Meeshan ay ka hurdaan ay Jabuutiyaan ugu waasheen. Jabuutiyaan baa nahay. Waar wax Jabuutiyaan la yidhaha meesha ma jirto. Waa la idinku awrkacsanayaa. Wax Jabuutiyaan la yidhaha ma jirto. Waa la idinku awrkacsanayaa. Waxaa la doonayaa waxana waa line isku xidhan, ka Etoobiya jooga iyo maxaa la dhaha ka jooga Jabuuti iyo ka jooga qurbe, gebi Canfar way isku xidhan tahay. Waxaana ka go'an inay maanta iyagu madaxweyne noqdaan. Dowladda Etoobiya baana wadata oo garab siinaysa. Annagase dhulka annaga iskale. Habeenna ha ku seexan Canfarey, Canfarey, habeenna ha ku seexan hana ku soo toosin inaad Jabuuti madaxweyne ka noqoto. Aslow abadan. Taa ha ka filan baan kuhi. Hadday tolkay kaa naxaan waa hadday mar labaad ra-iisul wasaare ku siiyaanba, waaba haddii lagu siiyo. Laakiin inaad dhulkan leedahay ood madaxweyne ka noqoto waa habeenkii xalahaayee tegey. Anaa runta kuu sheegay, wallaahi baana noloshaada madaxweyne ka noqonay. Noloshaada ama isqaybiya noo anna waad garanay. Anu naag reer Soomaaliya nahay oo sirihiinoo fahmaysa oo dhibaatada fahmaysa. Anu Soomaaliya nahay, naag Soomaali, Soomaali Ciisaa baan nahay oo Ciisii Soomaaliya nahay. Anigu reer Jabuuti may, reer Jabuuti tolkayna inay madaxweyne noqdaan ooy kuraasida fadhiistaan 100% noo ogol. Jabuutiyaanka Jabuutiya u dhashay Ciise inay madaxweyne noqdaan ooy ku-xigo noqdaan ooy ministarada wada qaataan waan ku hambalyanay. Laakiin Cafaray, inaad Jabuuti madaxweyne ka noqotaan habeenkii xalahaya tegey, baabacada dhogor may ka soo baxaysaa? Waa maya. Naba ever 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 inaydaan madaxweyne ka noqonayn. Naba ever ever inaydaan madaxweyne ka noqonayn. Hana ku seexanina, hana ku soo tisa madaxweyne aad Jabuuti ka noqotaan. Waa habeenkii xalahaya tegey. Waan idiin sheegaya, ama filma iskugu sheekeeya ama dream ku jira ama nacaaya amba na amaama, I don't care. War haddaad nacaydina Ciisa nahay, haddaad na ammaantina Ciisa nahay, waxaana hun baana qabanaya. Waxaa la yidhi horaa loo yidhi tuugu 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 buu ku moodaa. Waxay iyagu yihiin ima mareetayna yihiin oy xaaraan ku dhasheen oy diin garanayn oy laba iyo laba sanadkii 22-kii weli isku fuuleen xaaraan oy hooyadooda ilma ka dhalayaan iyo annaga nagu sheegaan Ciise diin ma haysto, Ciise islaam maaha. Waa inta iyagu waxay iyagu yihiin. Waa nin walba wuxuu isagu yahay adiku moodaa. Ma anagu ma nihin dee. Anagu dad islaamaa nahay, anagu dad isguursadaan nahay. Anagu raggayga afar naagoodna ha guursadaan, way guursadaan, islaamnimay ku guursadaan, laakiin hooyada wax kama dhalo anagu. Mareytanana laguma dhalo anag. Ul lama hor dhigano markuu odagu maqan 100 oloodoo kale lama ag dhigto. No, anagu dad islaamaa nahay. Hana ku seexanina, hana ku soo toosina inaad Jabuuti madaxweyne ka noqotaan. Waa habeenkii xalaha ee tegey. Weligiina ka noqon maysaan, weliba forever kama noqon doontaan, kama noqon doontaan. Beesha Ciisaa dhulkan iskale ama ku noqdo electrigiinaad ka timaadeen, amba ku noqdo Etoobiyada ka timaadeen, amba ku noqdo dhulkaad ka timaadeen, laakiin dhulkan Ciisaa iskale. Ilaa Tajooriyo Ubakna annaga iskale, Tajooriyo Ubakna annaga iskale. Faransiis annagu naga seexay warqada. Habeenna ha ku seexan hana ku soo toosin madaxweynaad ka noqon doontaa Jabuuti. Ama islaamihiina baaxsada ama midayna cay midayna ammaan dhaha ama odayaashiina hubkii ciidamaha idiin soo diran, raashinka idiin soo diraan. Waxaad madaxweyne noqonaysiin ma jirto. Baresidaada Jabuuti ka noqotaan weligeedna ma dhicin, dhicina mayso. Sidaa unbuu Ciise madaxweyne haddaad abaal ku qabtiin weliba waa hadduu Ciise idinka naxo u asxaan idiin falaba way ra-iisul wasaare laydin siinaya. Kuraasi dambe oo aynu qaybsano haaf noqotana habeenka xaletigi ma noqonayso. 3% ama labaad ka tihin Jabuuti. Kuraasina saasaa laydinku qaybanaya. 100% reerka ka ah iyaa kuraasidana iskale. Gebigood annagaa qaadanayna. Haddaan idinka naxno shan kursi baad xaq u leeyelinaysa. Baarlamaanka dhanba shan baa laydinka siinaya. Ha, haddii kale aad ku diidaanna intaba annagaa qaadanayna. Ha u soo kaba gashanina inaad Jabuuti madaxweyne ka noqotaan aslabadin. Ama Xabashi ha idin wato ama electri ha idin wadato.
Ama ciddii dee waxay idin wadato, laakiin ay Canfari madaxweyne ka noqoto Jabuuti, 2% see madaxweyne noogu noqon karta? Ma noqon karayso. Awalba Ciisuhu isagaa miskiin oo idinka naxay oo idin siiyey ra'iisul wasaaraha, isagaa idin siiyey. Laakiin wax annagu la idhaa Jabuutiyaan ood noogu soo dhiibanaysin ma jirto. Dhulkan annaga iskale, annagaana daafacanayna, annagaana haysanayna, annagaana weligay lahayn, cid aanu daba fadhiisanaynaana ma jirto. Boqortooyada beesha Ciise ka talinaysay, iminkana iyadaa ka talinaysa ilaa iyo gobolka, maxaa la dhahaa, gobolka City iyo Jabuuti iyo gobolka iyaga Guban, intaba Ciisa ka talin doona. Waxay noqonaysaa laanda Ciisa, saddexda gees oo isku yimiday oo Ciise wada maamulo. Canfarna meesha ayna ku jirinba. Canfarna Samara, Itoobiyana Samara inoo ballama, Samara iyaa inoo ballama. Itoobiyana Samara to Samara ku imanayna. Jabuutina weligiinba filma dhiga, waa la sibay reer Jabuuti baa la hebel haddii la kii waxba lama wax la yahay ma jirto. Dhulkan Ciisa iskale, 100% Ciisa iskale, iyagaana boqor, iyagaana qabsan doona, iyagaana ka madaxweyne. Nagast, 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 weligeed nolosha inta jirto madaxweyne Ciise, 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 Ciise haysanayo. Laakiin Canfaray, weligiinba diriimka ku jira, idinkoo soo jeeda weligiinba riyooda oo mooda inaad madaxweyne helaysaan, ma helaysaan. Gebigiinba waa idinka wada dagaalamaya cidiyaha, weliba cidiyaha saa ugu dagaalamaya. Ha, rag iyo dumarkiina waa idinka cidiyaha ku dagaalamaya. Mayna saa madaxweyne lagu helaad moodaysa? Waar markaad asxaan wanaaga jeclaydeen yaa ra'iisul wasaaraha laydin golaa, laakiin maanta ra'iisul wasaaraad sheegaysaane, wax alla waxaa idin ogolay ma jirto. Annagaa dhulkan iska leh, annagaana xoraysanay, mar labaadna annagaa xoraysanayna, annagaa dhulkayga qabsanayna, annagaana ka talinayna. Canfarna shaqo naguma yeelanayso. Ubaq iyo Tajoora baa idinku haysanaa oon electara idinku celinayna. Wax alla waxaad Jabuuti ku leedihiina ma jirto. Waxabaad ka degtinba xaafadaa keliya dee waa Arxiba. Arxiba marka la marayna saasanka la iskaga qabto baska marka lagu agmarayo, Arxiba maxaa uray? Arxibaa la gaadhay. Inaa lilaahi wainaa Ilaahayow adaa weyna waxda nolosha anaan ku urin, Ilaahayow nolosha anaan ku urin. Markaasay hadlaan oy hadlaan, xaafad kaliya ka degaan, xaafadana sankaasaa looga qabsadaa, sankaasaa looga qabsadaa markuu baska agmaray. Halkee la gaadhay? Waa Arxiba. Markaasay iska dhigaan dad nool, markaasay iska dhigaan dad hadli karaya, markaasay iska dhigaan dad Ciise gaadhi karaya. Hablaha quruxda badan leh ee mujakuulada ee cadarkii usuga saa uga baxayo, iyagoo saa uraya urur xaafad waa aragtaa gurigooda musqul xitaa ma qotaan, banaankay ku xaaraan. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waa 2022-ka, iyagoo saa uraya iyo Facebook soo fadhiistaan oo yidhaahdiin waxaan nahay Canfar, waxaan nahay qolo maxaa la yidhahda caynkana madaxweynaha sugays. Waan urtiina laqa. Yaase horta idin aaminaya? Yaa idin aaminaya ee madaxweyne idin Ciise idinkama aaminayo? Waxaanu idin aaminayn aw Garbaciis, Garbaciis aw Cadayta aw dhulkii Ciisuhu aw eed weliba xaasidnimo gowrgowracdeen. Ilaan xabaddu waa raganimo waxaa lagu dhuftay carruurta uurdax aad tidhahaan waa Ciise dhalanaya eed caloosha ka soo saarteen. Waar maxaad moodeen? Maynaan ilowsho dhoweysa umushi naba ma ilaaweyno. Garba Ciise uurdooxaad ka samayseen, odayaashii 90 jirkaad gowracdeen, dhul magaalooyinkayga aad gubteen, naba ever inaan ilowno, naba ma ilaaweyno gawricaad nagu samayseen. Dowladda Itoobiya garbaha noo kii qabatay ee kaayagii bilaawihii midida basasha ku way hadlaysa islaantu, mididan basasha ku googoynay dowladda ka qaaday iska daa bilaawe ee annaga gacmaha noo kiin qabatay, saa noogu kiin qabatay, eed xabad u quuri eed gowracdeen, gowrgowracdeen, eed uur dooxdeen. Naba inaan ilownaha moodin, naba inaan ilownaha moodin. Haddaan Jabuuti joogno iyo haddaan Itoobiya joogno iyo haddaan Somaliland joognaba, intaba ilaaweyno. Anagu aaminina mayno kuwa ubadkaygu uurdaxeen waa Ciise dhalanaya. Naba inaan ilowno, naba inaan ilowno, ha, naba inaan ilowno. Maxaad moodaysiin? Ma ilaaweyno godobtay galeen ee Xabashi maalintay garbaha noo qabatay ee tiri midida bashaad ku goynsana dhiga, ee ragayga bilaawaha laga dhigay, ay sida caruurahayga u goorgooraceen Garba Ciise, ay xabadu quneen kurka sida xoolaha u qaleen. Naba, naba ever, naba ever. Waxaan walaalanahay ma jirto. Waxaan la yaabaa Ciisaha yidhaa iyagoo saa dadkoodii loo goorgoora oo lagu uurdooxay oo maydkooda weli xilligaa banaanka daadsan, ay yidhaahdeen annagu Canfar walaalaana, dadka walaalahayaga. Waar walaalkay wala hadday yihiin, ma ilmaha dhalan doona Ciisaa dhalanaya loo gowracay ya iyaa walaalkaaya? Annagu weligeena Cafar walaale ma nihin, mana noqon doono. Islaamnimana maba ku jiraan dadkan, islaamba maaha, Soomaalina maaha. Waxaan isku nahay ma jirto.
Dhulkii ay ka yimaadeen Electriana qasab waa in lagu celiyo. Waa inay Electria ku noqdaan qaybta Jabuuti joogta, qaybta kalena waa inay Samara iyo halkii ka shishaysa la geeyo. Laakiin annagu waxala waxaan Canfar isku nahay iyo walaal iyo ehela Canfar isku nahay ma jirto, ma jirto. Maanta kuwa guryaha ee gubina waa iyagun, kuwa dhulka naga qaxina waa iyagun, kuwa dadkeena gaajo ku dila waa iyagun, kuwa hubka u gara waa iyagun. Bal maanta haddii nin Canfar halkaa istaago uu yidhaa lacag baan ururinaya, dowladda Jabuuti diyaar ba u tahay. Laakiin nin Ciisihii ma odhan karo qof ani iga dhashaan $100 u diraya, ma odhan karayo, ma odhan karayo. Saa dowladda Jabuuti annaga nala dagaalamaysaa beesha Ciise, dowladda Etoobiya nacayb Soomaali la qabta annaga noola dagaalamaysaa. Intaba yaa ka weyn? Allaha weyne waaxidka ayaa ka weyn. Ninkii aaminaa awood leh. Annagu Ilaahay baan aaminsannahay, waxna dilo waxna nooleeyo. Ilaahay baana garab taagan, Ilaahay baan isku xidhnay. Cid wax naga qaadaysaana ma jirto. Xaqna waan ku dagaalamaynaa. Waa dhulkayagii baana nagu soo doontay. Annagu dhulkayagii baan daafacanaynaa, annagu dhulkayagii baan daafacanaynaa. Ilaahayna wuu noo jeedaa, Ilaahayna wuuna arkayaa. Cidna inaanaan ku gardaroonaynin, cidna inaanaan ku duulayn. In annagana nagu soo duulay, in xoolahayga maalin kastaba badh la qaadanayo oo saa carruurta xabad loogu dadka wata loogu gowracayo, oo weliba xabad noo qudha saa noo qalqalayaan, Ilaahay wuu jeedaa. Annagu Canfar walaalamani. Ciisow, afkiina ha ka odhaneen dadka walaalahanahay. Wallaahi inaydaan Canfar dhaamin. Haddaad tidhaahdeen Canfar baa walaalanahay, cadow Ciisaa tii. Ninka idhaa Canfar baa walaalanahay waa ninka dadkoodii uurdooxe weeyaan, dumarkoodii uurka lahaa ninkii uurdooxe weeyaan, wadaadkii miskiidka ka adamayay ninkii gowraca weeyaan. Caqli xumaanta iska daaya. Bishaa soo socota 24-keeda waa 24-kii 850-ka lagu gowracay maxaa Garbaciisa weeyaan. Mid kalen waa idinka digaya. Calansaarkii Jabuuti waa 27-ka. Horta calankan Canfari ma sidato. Ciisow, waxaad iska dhaadhicsi ma karto. Calankan Canfari ma sidato. Dadkan la Jabuuti baa la wadaley, may sitaan? May. Nin walba miyuu sitaa? Gobolkuu ka yimi calankiisa. Dadka Soomaali Isaaq, dadka u dhashay Somaliland, calankooda Somaliland bay sitaan. Canfar calankooday sitaana kala yimaadeen xagga iyo maashii ay u dhasheen. Calanka Jabuuti waan sheegaa, imse jeer baan ku socda. Waxaa sita waa Ciise. Maanta calanka Jabuuti haddaad u doonaysin inaad xaflado u samaysiin, xafladda waxaa ka muhiibsan raggii ku dhintoo dhan magacyadooda inaad soo wada qorataan. Gebi waad garanaysiin magacyadooda, liiskooda, sawiradooda inaad meel kastood ku xusaysaan intaad soo dhigtaan. Aad marka ugu horeysa aad faatixa ku bilowdaan oo u ducaysaan inuu gebigood Ilaahay janno Fardowso geeyo raggii u soo halgamay ee calankan keenay ee u soo dagaalamay ee naftooda u huray ee xabaal ugu jira. Waa in sawiradoodii meel walba la dhigo. Annaga inuu Cumar sawirkiisa waxba nagama gelin. Waa in raggaa la keeno, gobonimo doonkii laga bilaabo Aaba Maxamuud Xarbi iyo intii ka dambaysay oo dhan. Ee labadii ayaantii dhawaatay habeenkii maxaa bishii imika dhintay, bishan gudaheeda labadii dhintay ee ugu halgamayaashii ugu dambeey, calankana loo diiday in loo dhaadhiciyo. Waa inaad sawiradooda soo wada qaadataan. Waa inaad Facebookyada maxaa meel kastaba soo dhigtaan. Waa inaad taariikhdii xustaan raggii meeshan usoo dhintay, raggii usoo halgamay, xabaal ugu jira, xasuustooda waa inaad faatixada wada martaan inuu Ilaahay janno Fardowso goy. Waaba joogaan, waa jahaad bay ku dhinteen, laakiin xasuusta waa inaad keentaan. Ina Cumar muuse halgamay? Waa maya. Ina Cumar sawirkiisa lama keeni karo, cid kale sawirkeeda lama keeni karo. Waxaa la keeni karaa halgamayaashii. Haddii ay tahay qoor inu Cumar watana, ha isku tagina beesha Ciisaay. Haddayna ahayn mee raggii lagu xusayo u soo halgama waddankan, u dhintay, xabaal ugu jira, sawiradoodii la surayo, taariikhdooda laga sheekaynayo, faatixada loo akhriyayo, Ilaahay una naxariiso janna Fardowso geeyo, oo taariikhdoodii laga sheekaynahayna, ha tegina meesha, ha tegina, ha tegina meesha. Maanta inkastoo anaga xaflad inoo ekayn, haddana xasuusta dadkayga dhinta waan rabnaa in la xasuusto, sawiradoodii la keeno, loo faatixeeyo, taariikhdoodii ay soo galeen halgamayaasha laga sheekeeyo. Intaa waan rabnaa. Laakiin meel muusig lagu tumayo oo sawirka in Cumar Geele la geeyo, ha tegina Ciisow, ha tegina, ha tegina. Anu waa idiin sheegay, waa idinka digay, ha tegina. Waxa inoo dana inaynu gacmaha isqabsano, beesha Ciise weyno innagoo ah saa gacmaha isku qabsano, oo maanta cadowgeenu wuu badan yahay, badan yahay, badan yahay, badan yahay, badan yahay. Waa inaan u midowno oo aynu isgarab qabsano oo aynu cadowga meel kasta inoo joogba iska daafacno, af iyo adin ba iskaga daafacno. Anigu waxaan kaga sii baxayaa, jidadka ha la xidho. Waa meesha hubka laga keenayo ee raashinka looga keenayo Cafar Iyo dowladda Etoobiba jidadkana ku dara, tareenadun saa u xidhnaadaan, raashin laydinkoona laydinku sabsabtana ha yeelina. Shir dambaa meel layskugu tagana kuma jirno. Tolkay tolanow, beesha Ciise weynaay, waad isoo wada dhunkanayaa. Midooba, midooba, layfafka isku soo gala Facebookada caydina ka yeedhinina. Cadowgiinu wuu badan yahay. Waxaad isku caydinba habeen dhareer la qaata, waa kuwaasaa isku caaya, waa kuwa saa isku le, waa caynka maxay ku heshiinaya? Waar ceebtiina isqariya, ceebtiina isqariyo, Facebookyada ha iska caayina. Iyagu maad aragteen iyagoo iscaaya Canfari soo galayso oo midba mid caaya? Maad aragteen? Maya, ceebtooda way qarsadaan iyagoon miskiid ku wada dukan iyo iyagu isqariyaan. Laakiin annagu aan u dhalan nadiifta. Hase ahaatee waxaa la yidhi maxay geel baa le hoos baa loo dhaqaa. Ciisow, ceebtiina banaankaa soo dhiga, isla yaaba, xishaada. Dad walaalaatiin, dad wada dhashay baatiin, meel la kala tegi maayo, aan isku dulqaadano. Ciise ha noolaado. Power Ciisa, power Ciisa is back ku wada qora meel kasta. Power Ciisa is back ku qora. Power Ciisa wuu soo noqday. Ina Cumar intiisana dhaafayaan. Canfar meesha ka timid ay ku noqonaysaa. Powerkii Ciisana wuu soo noqonaya insha Allah. Faatixadaa la isku soo maro. Tolkay tolanow, waan soo salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.